Xuska maalinta caalamiga ee aidiska adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Madax ka mid ah Puntland ayaana ka qayb gashay xuskaasi. Sida uu faahfaahinta warkan Garowe uga soo diray waryahayaga Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed.
Xuska maalinta 1da bisha 12aad waa maalin sanad kasta laga xuso dhammaan caalamka oo dhan, si bulsho weynta adduunka ku nool isugu baraarujiyaan dhibaatooyinka xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS iyo sidoo kale joojinta ama yaraynta faafidda xanuunka HIV AIDS. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland, oo ka mid a meelaha sanad kasta laga xuso maalinta 1da bisha Disembar, ayaa sida caadada ahaydba waxaa lagu qabtay xuska maalinta joojinta xanuunka HIV AIDS, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda la dagaalanka faafidda xanuunka HIV AIDS ee BAC, oo muddooyinkanba ka waday dhammaan gobolada Puntland dadaalo lagaga hortegayo faafidda xanuunka HIV AIDS. La dhaqanka iyo caawinta dadka la nool xanuunka HIV AIDS waxa ay qayb ka tahay taabagelinta nidaamka joojinta faafidda xanuunka HIV, si loo ilaaliyo cuqdad ama xasidnimo ku beeranta dadka la nool xanuunka, sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha hay-adda la dagaalanka faafidda xanuunka HIV AIDS, Cabdulqaadir Maxamed Burburshe, isagoona xusay tirada dadka la nool xanuunka HIV AIDS.
Sanadkii 2015-kii guud ahaan meelaha public-ga waxaa lagu baaray 3574 qof. 2210 waxay ahaayeen dumar, 1364na waxay ahaayeen rag. Waxaa cudurkaa laga helay 114 qof, waa meelaha public-ga keliya. Waxaa rag ahaa 53, waxaana dumar ahaa 61. Sanadkii 2016-kii waxaa la baaray 4197, waa meelaha public-ga ah. Waxaa dumar ahaa 2149, waxaa rag ahaa 2048. Waxaa cudurkaa laga helay 124, waxaa rag ahaa 55, waxaana dumar ahaa 69. 2017-kii oo haddeer aan dhammaan waxaa la baaray 12,015 qof. Waxaa dumar ahaa 6386, waxaa rag ahaa 5629. Waxaa cudurkaa laga helay 320 qof. Datadan 2017-kii waa ilaa bishii sagaalaad, 3 bilood ayaa ka dhiman. Iyadana waxaa dadka lala wadaagi doonaa ama website-ka ayaa laga heli doonaa markuu sanadku dhammaado, haddii aan la idmo. Tirada ugu dambeysay waxaa rag ahaa 140, waxaana dumar ahaa 180. Waa meelaha public-ga keliya, private-ka kuma jidho.
Maxamuud Warsame Maxamuud oo ka mida dadka la nool xanuunka HIV AIDS ayaa dadka dhiggiisa ah ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan joojinta iyo la dagaalanka faafidda xanuunka HIV AIDS.
Xanuunkan way asiibay, xaaskaygii waa dilay. Cid igu guubaabisay inaan TV tago ama dhala tagaana ma jirto. Anaa shakhsiyaddayda waxaan go'aan ka gaaray xanuunka uu igu qabtay, dhibka aan arkay, war dad kaa jilicsan, kaa masaakiinsan, kaa waaya aragnimo xun, kaa calool jilicsan buu xanuunkani helaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, ayaa sheegay in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ay ka qayb qaadanayso la dagaalanka HIV AIDS, waxaana uu bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ugu baaqay inay had iyo jeer la socdaan xaaladooda caafimaad.
Wasaarad ahaan annaga waxaanu maaragtay qayb weyn ka qaadanaynaa barnaamijkan sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa, wax looga qaban lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in qof kasta oo Puntland jooga uu isbaadho.
Maalmaha Qaramada Midoobay ay u qorshaysay xusidda qadiyadaha caalamiga ah ayaa fursad u ah bulsho weynta dunida in ay wax iska weydiiyaan wax kasta oo caqabadaha adduunka soo wajaha ah iyo sidoo kale arrimaha la xidhiira horumarinta bulshada adduunka ku nool. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, magaalada Garowe.